Waxaan maanta beeninaynaa oo aan caddaynaynaa reer Xirsi Cawaale dhulkan inuu dhul dhexal tooye ay tahay oo Xirsi Cawaalena uu leeyahay. Dowladda sharaftalana ay la macaamileen, rabaana inay waxooda si sharci ah ay u siiyaan. Taas waa taas reer Xirsi Cawaale. Waxaan u soo baxaya waxay tahay midda kale ee Mursado guud. Mursada waxba isuguma darsana, waa wada dhalanay, laakiin markay xigto noqoto, anigu gabar reer Xirsi Cawaale hay dhash, laakiin anigu nin meel ka yimid inuu idhaho dhulkan adiga ma lihid, heehaata lama tuucaduun waaye. Waxaanse leeyahay walaalahayn, ama siyaasi ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama oday dana gaara leh ha ahaado, reer Xirsi Cawaale milkiyadooda ha loo madax bannaaneeyo.
Meeshan waa lagu heshiiyey, doodu kama jirto, fawdo kama jirto. Annaga iyo dowladdu waa heshiinay, waana ku qanacsannahay. Qofti goofkayna lagu foodaysana annagaa iska dhacayno. Wabillahi tawfiiq.
Inuu Xirsi Cawaale leeyahay dhulkaa marag ma ka tihiin? Shuushow ka dhex bax.
Qoyska reer Xirsi Cawaale oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa digniin adag u diray shakhsiyaad ay sheegeen in baraha bulshada ay ka wadaan warar been ah oo ku aadan dhulka reer Xirsi Cawaale. Qoyska ayaa sheegay in dhulka ay kala macaamileen dowladda Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a qoyska oo warbaahinta kula hadlay goob fagaare ah.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa goofka Xirsi Cawaale oo ninka la yidhaahdo dowladda iyo ayaga ay macaamileen. Dowladdayna sharafta leh waxaan ka codsannay, annagoo odayaashiisii ah, dhaqankiisina ah, khaasatan reer Xirsi Cawaale nima la yidhaha Saciid Abubakar waaye, nabadoonkoodii guudoo Saciid Abubakarna anaa ah. Qof gadaashayda ka hadli kartana ma jirto. Dulmina lama rabo. Dadka meelaha ka bacbacayhayo xarfaantaahoo xamarba boos ku lahayn inay ninka la yidhahdo dhulkayna wasaqeeyaan, fawdeeyaan, diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa dowladdayna sharafta leh ayaa annaga heshiisaana dhex maray dhulkayna inay noo sharciyeyso, noo habayso, noo jarjarto ayaan kula heshiinay. Diyaarayna u tahay, annagana diyaaraa u nahay. Dadaa hadda agaagum iyo meelaha ka socdo waaba la yaabanahay waxay ka wadaan, ilaa haddana waa la yaabanahay. Marka annaga qaylo ma qabno, doodna ma qabno. Dowladda iyo annagana waa macaamilnay. Qofkii dowladda dan kale hoo siyaasad kale u leh, dadka siyaasadaha gadaal ka soo riixaana waa naqaanaa. Annaga dhulkayna siyaasad waa ka madax bannaan yahay, raalliyaana ku nahay in noola shaqeeyo, waa ku qanacsannaha 100%. Reer Xirsi Cawaale way joogaan, waxa garbahayna taagaan waa ayaga, raalliyayna ku yihiin. Marka dadka odayaashaahoo qaraabada aan nahoo meelaha wacwacayhayo waxaan jeclaalahay inay filankaas kor uga baxaan.
Reer Xirsi Cawaale goofkooda dhex taagno caddeehaynaa, ilaahayna nagu og yahay. Marka waxaa la rabaa inaan dhibdhaata ka dhicin, buuqna ka dhicin, in sida xala loo nabadgeliyo, loo dhaqo. Siciida Bakaraa jooga, doo socod wax tiri, Codoona Bakaraa jooga, doo socod waa wax tiri waayaan. Abakar oo dhammaan degan ha loo madax banneeyo. Goofkaas goofka Xirsi Cawaale waa. Yaan lagu talluukoobi, yaan lagu dhiman, yaan lagu wax beelin. Goof gadaal oo abtirsaa goof saddex Bakarow dhaqaa, ma garateen?
Waxaan isugu nimidna waxay tahay, aan isugu nimid reer Xirsi Cawaale waxba ma laha. Waxaan maanta beeninaynaa oo aan caddaynaynaa reer Xirsi Cawaale dhulkan inuu dhul dhexal tooye ay tahay oo Xirsi Cawaalena uu leeyahay. Dowladda sharaftalana ay la macaamileen, rabaana inay waxooda si sharci ah ay u siiyaan. Taas waa taas reer Xirsi Cawaale. Waxaan u soo baxaya waxay tahay midda kale ee Mursado guud. Mursada waxba isuguma darsana, waa wada dhalanay, laakiin markay xigto noqoto, anuu naag oda sabdiyaan ahay. Oda sabdi markaan ka soo qadana naag Majaba sabdiyaan ahay. Majaba markaan ka imaadana naag Abakaraan ahay. Abakar markaan ka soo degana naag Siciid Abakar ah. Siciid markaan ka soo degana reer Cawaalaan ku aan hoos imaanaa. Anigu gabar reer Xirsi Cawaalaha ay dhash, laakiin anigu nin meel ka yimid inuu idhaho dhulkan adiga ma lihid, heehaata lama tuucaduun waaye. Waxaanse leeyahay walaalahayn, ama siyaasi ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama oday dana gaara leh ha ahaado, reer Xirsi Cawaale milkiyadooda ha loo madax bannaaneeyo. Ayagaa wax kala qaybsan kara, ayagaa wax qaadan kara, ayagaa cidday rabaan wax siisan kara, laakiin waa in loo madax bannaaneeyaa. Mursada waxba isuma kaayo darsana. Mas-uuliyiinta ee la dhaleeceynayo ee dadka annaga nala dhashay ahna waxaan leeyahay afka ha lagala baxo. Dowladda waa iskula jirnaayo, afka ha lagala baxo. Dana gaarayay dhulka Xirsi Cawaale yoo dana gaara idinka gelin. Dhulka Xirsi Cawaale yoo dana gaara idinka gelin. Durriyadiisii iyo wixiisana waa joogaan. Haddii wax lala macaamilaa dowladda, annagaa la macaamilna.
Haddii wax laga qaadahay dowladda reer Xirsi Cawaala wax ka qaadaysa iyo wax ugu darsan yihiin, wax ay wax ugu darsan yihiin ma jirto. Reer Xirsi Cawaala dowladda wax ugu isugu darsan yihiin, ayagaa heshiiya, maalin cadeena waxooda kala qaadahaya. Laakiin odayaasha iyo waxaan leeyahay siyaasiyiinta danaha gaara lane ha naga leexdaan. Saraakiisha iyo nabadoonnada ay ceebeynayaanne ha ka baxaana. Dhulkan dhul Abakar waaye, dhul Siciid Abakar waaye, hana looga baxo. Nabadoonnada iyo mas-uuliyiinta dowladda ku jirtana waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaad mudantihiin. Dowladda annaga dowladeenna waaye, waan soo dhawaynaynaa, sharaf iyo karaamo. Shalasaan meeshii ay noo taagan tahay noo taagan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan halkan ka caddayhaa goofkan oo maanta aan isugu nimiday inuu Xirsi Cawaale leeyahay. Dowladda maanta gacanta ku haysane aan kula macaamilnay. Dadka kaleentoodoo wax maaragtay ah inuu kala tuuriyeeyo damacsanne. Soomaaliya maanta waa dhib badan tahay, kala tuuriyaasku waa jiriyey, laakiin middaani annagaa wada macaamilnay, nagalamana tuuriyey karo. Goofkuna goof Xirsi Cawaale waayo. May maxaa tiraana laga yaqaan. Dowladda Soomaaliyeedna waa aqoonsannahay, ma diidanin odayaalka Mursade, ma diidanin, laakiin nin walba sumadow leeyahay. Goofkaani Saciid Abakar Xirsi Cawaale, Xirsi Cawaale iskale, dowladaana kula macaamilnay, walaalahayna qaraabadayna mana isdiidanin. Ninka inuu deb naga dhex shida rabo iimaanka Allaha gelsho.
Anigoo ah Saynab Xirsi Cawaale Jimcaale ee goofka dhexda ka taagan dhexaltooyada aabbahay, waxaan ka codsanayaa dowladda dhulka kaynaa inaan u madax bannayn, aan naga leexdaano dadkana soo aada. Anaga milkida aabbahay haysanaa, dhul islaameed ma haysano. Waa inay naga leexdaan. Hadday naga leexa diidaan waxay helaanay leeyihiin. Dowladiidna ma nihin ananka, sharci ma diidayo.
Waxaa maanta garbahayga taagan reer Xirsi Cawaale iyo deriskoodii oo walaalahood ahaa. Waxaan leeyahay reer Xirsi Cawaale waa dad dowladnimada wax ka yaqaano, waa dad soo jireena, dad amba la dhaco amba la dhibaateeya ma aha. Dowladda sharafta leh ayagaa heshiis la galay, si sharafahay dowladnimada ugu shaqaysay. Dadka dhahaya dowladdiyaa wax dhacaysa, iimaanka Allaha geliyo. Dadka Bocool iyo Jamiilo iyo macallinkayna Khataatow maalin walba dhaleecaynta la taagan waa dad gadaal laga riixaa, dadka ka riixaana waa ognahay, wax ma tari doonaan. Waxaan u sheegaa yay daalin, dadkan waa tashadeen, danahooday ka tashadeen, dhulkooda maanta waa u jarjaran yahay, dowladday kula macaamiileen, cid qasabtay amba dirqaysayna ma jirto. Dadka hooyooyinka amba aabbayaasha ah ee ilmahooda leh xildhibaankaadiyaa ku dhacayo, wasiirkaadiyaa ku dhacayo, cunug ku koray Waddani noqon maayo. Ilmaha jiilka soo koraya yaan balaaya lagu abuurin. Annaga dadkan hadda meelaha ka qaylinaya wakhtigooda waa soo cuneen. Dalkan dadkii maamuli lahaa hadday dhegtooda maalin walba ku dhacayso mas-uulkaadiyaa ku dhacayo, gaddoomiyahaadiyaa ku dhacayo, madaxweynahaadiyaa ku dhacayo, dad aan Waddani ahayn oo bahallaahay noqaya. Yaan jiilka bahalla noogala dhigin, doodu kama jirto. Reer Xirsi Cawaale waa qanacsan yihiin, garbaheegay taagan yihiin, dowladdooday la macaamiileen, gaddoomiyan Bocool, Jamiilo, waxba yaan la xogxogan. Reer Xirsi Cawaalaa taagan. Haddii la dhaca ayagaa saldhigyada tegi kara, dad indhahala ma aha, ayagaa dacwo kara. Dadka u ordaaho waa u doodaynaa leh, iimaanka Allah gasho, dan kaley leeyihiin. Maalinkii reer Xirsi Cawaale ay soo qaylshaan saldhigyada tagaan, Allah gaarsiiyo. Maanta lama wacan, looma baahna. Reer Xirsi Cawaale iyo dowladdooda qacantay is heestaan. Ciddii dad heshiisa kala diraysana wax wanaagsan ma aha, arrinkaasa laga waantoobo. Waxaa kaloon halkan aan ka caddaynayaa Yuusuf Kabaale waa nin soo jireena, waa nin xildhibaana, waa nin soo daalay, waa nin dowladnimada ku shaqeeya. Dadka xagxaganaya oon dowladnimada wax ka aqoon oo beenta ka sheegaya Yuusuf Kabaalaana dhacale, reer Xirsi Cawaale waa kuwaan, waa la heshiiyey, ma dhicin, raalliyay yihiin, waa wada hadleen, heshiisay galeen, wax dhicid laydhaha ma jiraan. Ha ka raalli ahaado warka doqontahay meelaha la taagan tahay, xildhibaanka raalli ha ka noqdo. Wabilah tawfiiq.
Goofkan Xirsi Cawaala u naqaanaa.
Dadkan kaloo walaalaha ee miidiya ka wada qaylayaane, iimaanka Allah gelsho, yay dhinacooda gadanin.
Goobkan Heer Xirsi Cawaale qoftaa weligeed imaanatay in lasoo wadaa la keenaa, wax caddaynahoo gooniye uma baahna. Qofkii rabtaanka inuu mudmado ugu jiro goobka Heer Xirsi Cawaale ha lay geeyo, ha tiraahdaa marood iyo timaado waa la geeyahaa. Dadkana saas ha ku qancaano. Annagana markhaatiyaa ka nahay, ahaladiina waa ku gadaashayda taagan. Waxaan leeyahay haddeena ayaga maaragta dood ka jirin in annaga dood ka dhex abuurna waa laga fiican yahay. Dhinacooda yayna gadanin.
Halkan waxaan raaligelin buuxda aan ka bixinaynaa xildhibaanka ee loo gafay Yuusuf Kabaale. Annagoo ah reer Xirsi Cawaale waa kaa raaligelineynaa dhagxumada iyo ceebta kaa soo gaartay. Ma mudnid ninkii noo keenay in ay, maxaan ku rahda, dan guud ay ka baxdo, ninkii noo keenay inay reer Xirsi Cawaale wax helaan adigaa ah, adiga iyo dowladda oo wada socdaa ah. Waana kaa raaligelinaa annagoo nabadoonadayda aan la taaganahay. Xildhibaan, waa kaa raaligelineynaa, 1001 jeer raalli ahaw.
Digniintan adag ee kasoo yeertay qoyska reer Xirsi Cawaale ayaa kusoo beegmaysay xilli muddooyinkii dambe baraha bulshada si aadan loogu baahiyey warar been abuura oo ku aadan dhulka reer Xirsi Cawaale. Maxamuud Soofaysan, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.